Dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay sheegtay in ay dishay madaxii qaraxyada Al-Shabaab ee gobolka Shabeellaha Hoose, sida uu ku waramayo Axmed Xuseen Cadow.
Ciidamada kumaandoosta Soomaaliya ayaa xalay howlgal qorshaysan waxa ay ka fuliyeen degmada Wallaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose, halkaasi oo lagu soo waramayo inay ku dileen madaxii qaraxyada Al-Shabaab u qaabilsanaa gobolka Shabeellaha Hoose. Dadka deegaanka ayaa xalay waxa ay ku warameen in ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaana ciidan tababaran oo ka yimid dhinaca saldhigga Ballidoogle ee gobolka Shabeellaha Hoose, ay howlgal ay ka furiyeen guri ku yaala degmada Wallaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose. Howlgalka ayaa waxaa la sheegay in lagu bartilmaameedsaday gurigaas, islamarkaana la sheegay in lagu dilay nin oday ah oo dadka deegaanku ay sheegeen in aada looga yiqiinay degmada Wallaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose. Sidoo kalena waxaa markaasi la sheegay in meydka qofkaas ay goobta ay ka qaateen ciidamadii howlgalka goobta ka fuliyey. Warar goordhow ka soo baxay dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa lagu sheegay in howlgalkii xalay ka dhacay degmada Wallaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose lagu dilay madaxii qaraxyada Al-Shabaab ee Shabeellaha Hoose. Qoraalka dowladda ayaa waxaa lagu yidhi ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ee Danab ayaa howlgal qorshaysan waxa ay ka sameeyeen degmada Wanlaweyn ee Shabeellaha Hoose, waxaana ay ku dileen madaxii Al-Shabaab u qaabilsanaa waxyaabaha qarxa ee Shabeellaha Hoose, sida marka waa kaasi oo lagu magacaabi jiray Maxamed Cismaan Xuseen Bulush. Qoraalka ka soo baxay dowladda ayaa waxaa sidoo kale lagu sheegay horjoogahani ayaa markii hore waxa uu arkay ciidamada kumaandoosta Soomaaliya isaga oo markaasi la soo baxay qori AK-47 ah, islamarkaana ciidamada la dagaalamay, deetana halkaasi ciidanka kumaandoosta ee Soomaaliya ay ku dileen. Ujeedada howlgalka dowladda federaalku waxa ay sheegtay inay ku dooneysay inay kusoo qabato ninkan, hase yeeshee markii dambe oo iska caabin uu kala horyimid ciidamada sidaasi ay ku dileen. Dadka deegaanka ayaa dhankooda waxa ay sheegeen in ay maqleen rasaasta, islamarkaana ninkaas odaga oo gurigiisa lagu dhex dilay, kadibna ciidamadu ay qaateen meydkiisa, sida hadalka loo dhigay.
Warar ku saabsan xaaladda deegaanada Galmudug, gaar ahaan magaalada Dhuusamareeb, ayaa inoo soo socda iyo hadaljeedinta musharaxiinta, balse markan baarlamaanka Jaamacadda Carabta ayaa waxa ay taageero cusub ay u ballanqaadeen Soomaaliya, sida ay warkan ku faahfaahinayso Maryamo Xuseen Jibriil.
Kulanka baarlamaanka wadamada ku bahoobay Jaamacadda Carabta oo kulan ku yeeshay magaalada Qaahira ee xarunta dalka Masar ayaa laga soo saaray bayaan loogu taageerayo dowladaha Soomaaliya iyo Suuriya. Bayaankan lagu taageerayay Soomaaliya oo gundhig u ahaa horumarka dhinacyo badan oo ay dowladda federaal ka sameysay ayaa mar kale lagu cadeeyey in Jaamacadda Carabta ay difaacayso qarannimada iyo midnimada Soomaaliya, waxaana lagu cambaareeyey faragelinta shisheeye ee Soomaaliya ka jirta. Ururka Jaamacadda Carabta ayaa horey u taageertay horumarada ay sameysay dowladda Soomaaliya, iyadoona ka hortimid faragelinta bannaanka kaga imaaneysa, taas oo dhaawac ku ah qarannimada Soomaaliya.
Mahadsanid. Waxaa magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug haatan ka soconaysa hadal jeedinta musharaxiinta u taagan qabashada guddoonka baarlamaanka ah ee maamulka Galmudug. Musharaxiinta ayaa waxa ay jeedinayaan khudbadahooda ku aadan waxqabadka marka ay doonayaan in loo doorto guddoonka baarlamaanka. Ilaa iyo 7 musharax ayaa u taagan qabashada xilka guddoomiyaha iyo sidoo kale ku-xigeenadiisa, waxaana dhammaantood maanta laga dhageysanayaa khudbadahooda la xiriira waxqabadka. Munaasabadda oo markaasi ka socota magaalada Dhuusamareeb ayaa xildhibaanada cusub ee baarlamaanka labaad ee Galmudug waxa ay kaga dhageysanayaan musharaxiintan khudbadahooda, sidoo kale waxyaabaha ay qaban karaan haddii loo doorto xilka guddoomiyaha baarlamaanka. Saddex ka mid ah musharaxiinta u taagan guddoonka waa xilka guddoonka baarlamaanka ayaa ah guddoomiyaha koowaad, ku-xigeenka koowaad iyo sidoo kale labaad oo ay u kala tartamayaan ilaa iyo 5 musharax oo kale. Intaasi kadibna doorashada guddoomiyaha baarlamaanka ayaa lagu wadaa in maalinta berrito ah ay ka dhacdo magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug.
Dowladda waddanka Kenya ayaa waxa ay digniin ay u dirtay xarakada Al-Shabaab. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee waddanka Kenya, ninka la yiraahdo Fred Matiang'i, ayaa waxa uu digniin culus u diray Al-Shabaab iyo sidoo kale Dadka uu sheegay in ay ku hayaan gudaha waddanka Kenya. Hadalkan waxa uu kusoo beegmayaa xilli ay maalmihii ugu dambeeyey Al-Shabaab ay sii xoojinayeen weeraro markaasi ay ku qaadayaan macalimiinta wax ka dhiga dugsiyada waxbarashada ee ku yaala gudaha waddankaasi Kenya. Waxa uu intaas uu ku daray wasiirku in iyagu ay dhowrayaan xuquuqul insaanka, sharcigana ay ixtiraamayaan, aysan sinaba markaasi u kala sooci doonin cadowga iyo kuwa uu markaasi sheegay in ay iyaga difaacayaan, siduu hadalka u dhigay. Wasiirka arrimaha gudaha ee dalka Kenya oo ka hadlay shir lagu gorfeynayay ammaanka oo ka dhacay magaalada Mombasa ee waddankaasi Kenya ayaa waxa uu markaasi faray saraakiisha booliiska iyo guddoomiyaasha degmooyinka gobolka xeebta inay markaasi soo xaqiijiyaan dadka ku nool deegaanadaas ay ka arrimiyaan iyo aqoonsiyadooda kala duwan si loo garto waxa ay yihiin dadka faldambiidyada mararka qaar ka geysanaya deegaanadaasi.
Maamulka Puntland ayaa la sheegay in xabsiga weyn ee magaalada Boosaaso ee gobolka Bari ay kasii daayeen siyaasiyiin iyo sidoo kale odayaal dhaqameedyo muddooyinkii dambe ku xirnaa halkaasi. Sida warbixintan ay ku faahfaahinayso Nasteexa Cabduqaadir.
Wararka warbaahinta Dalsan ee magaalada Muqdisho ay ka helayso magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ayaa waxay ku waramayaan in maamulka Puntland ay xabsiga weyn ee Boosaaso kasii daayeen siyaasiga Muuse Cali Jaamac iyo weliba dhowr oday oo la xirnaa. Ilo lagu kalsoonaan karo ayaa warbaahinta u xaqiijiyay in Isniintii lasoo dhaafay xabsiga laga sii daayay Doctor Muuse Cali Jaamac iyo weliba nabadoon Diraac Yuusuf Buuxe, kadib markii ay soo wajahday xaalad caafimaad oo daran islamarkaana ay u baahdeen daweyn. Bishan Janawari 5-teedii ee 2020-ka ayay maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Bari ee Puntland waxay 3 bilood iyo xabsi iyo ganaax lacageed oo dhan $500 waxay ku riday siyaasi Muuse Cali Jaamac, nabadoon Diraac Yuusuf Buuxe iyo nabadoon Cawad Aadan Maxamed. Sidoo kale maxkamadda ayaa 2 sano oo xabsi iyo weliba ganaax lacageed oo gaaraya $1000 waxay ku riday nabadoon Cabdicasiis Baydhabo iyo nabadoon Maxamuud Aadan Rooble. Saddexda xukmane ee kale ah nabadoon Cawad ayaan Aadan Maxamed iyo nabadoon Cabdicasiis Baydhabo iyo nabadoon Maxamuud Aadan Rooble ayaa weli ku xiran xabsiga weyn ee magaalada Boosaaso.
Mahadsanid Nasteexo. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa waxa uu xarigga ka jaray islamarkaana uu dhagax dhigay mashruucyo kala duwan oo laga fulinayo gudaha degmada Kaxda ee gobolkan Banaadir. Cabdiwaxiid Cabdulaahi Daahir ayaa ka warramaya.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa degmada Kaxda ee gobolka Banaadir ka dhagax dhigay mashruuc dhismo oo isugu jira goob caafimaad, goob waxbarasho, masjid iyo ceelbiyood oo isku goob ah, taasoo dhammaantood arrimaha bulshada loogu shaqaynayo. Isagoo bogaadinayay mashruucan degmada laga dhagax dhigay ayuu ka warbixiyey waxtarka uu mashruucan bulshada degmada u leeyahay guddoomiyaha degmada Kaxda ee maamulka gobolka Banaadir Maxamed Yuusuf Maxamed.
Maanta waxaan u taagannahay goob caafimaad, goob waxbarasho, masaajid iyo ceel oo isku goob ah oo dhammaantood arrimaha bulshada loogu shaqaynayo oo maamulka gobolka Banaadir uu dhagax dhigay. Aad u jeediin taabagelinteeda iyo waditaankeedana asagu iska leeyahay. Mahadyaa ka gaadha guddoomiyaha naga cusub ee gobolka Banaadir. Aad iyo aad aan farxad noogu tahay, mudane guddoomiye, inaad maanta noo dhagax dhigto mashruucan aad maskaxdiisa iyo maamulkiisa adigu lahayd.
Guddoomiye ku-xigeenka howlaha guud ee maamulka gobolka Banaadir Cali Fiidow ayaa waxa uu tilmaamay in ay muhiimad gaar ah siinayaan hirgelinta adeegyadan aasaasiga u ah nolosha bulshada degmada Kaxda.
Maanta farxad ayay noo tahay in duqa magaalada oo noo dhagax dhigo mashaariic laga fulinayo degmada Kaxda, mashaariicdaas oo bulshada wax u tari doonta, MCH oo bulshadu ay uga faa'iideysan doonto caafimaad iyo hooyada dhallaanka iyo wax walba uga faa'iideysan doonto, waxbarashada iskuul loo dhisaayo, ceel biyaha ummaddu waxa waaye ay ka cabto, masaajid dadku ay ku dukadaan. In maanta meeshaan laga dhagax dhigo degmada Kaxda runtii waxay tahay munaasabad gooniya iyo farxad gooniya ayay u tahay gobolka Banaadir iyo dhammaan bulshada Soomaaliyeed. Khaas ahaan waxay munaasabad gooniya u tahay dadka ku nool degmada Kaxda.
Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish Oo ugu dambeyn xafladdaas ka hadlay ayaa hoosta ka xariiqay in maamulkiisa uu xoojin doono mashruucyada laga hirgelinayo degmada Kaxda.
Waa mid ka mid ah tallaabaha horumarineed iyo dibudhis ee sida ballaaran uga socda guud ahaan gobolka Banaadir. Runtii waxaa farxad noo ah ka maamul ahaan iyo bulshada reer Banaadirba inaan maantay aan dhagax dhigno mashaariicdan khayriga ah halkaa laga qabanayo. Mashaariicdaasoo isugu jira masaajid, iskuul, ceel iyo MCH caafimaad oo loogu talagalay hooyada iyo dhallaanka iyo dadka danta yare ku nool degmada Kaxda ee gobolka Banaadir. Degmada Kaxda gobolka Banaadir waan uga mahad celinaynaa maamulkeeda iyo bulshada ku noolba sida ay habeen iyo maalinba ugu taagan yihiin garab istaagga iyo gacansiinta dadka danta yar ee duruufaha kala duwani ay ka soo qaxiyeen meelihii ay ku noolaayeen.
Dhagax dhigga kadib shirka toddobaadlaha ah ee maamulka gobolka Banaadir ayaa lagu qabtay degmada Kaxda ee gobolka Banaadir, iyadoona kulankaas toddobaadkiiba mar la qabto uu shir guddoominayay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho. Kulankaasi waxaa looga hadlayay dhowr qodob oo ay ka mid ahaayeen amniga, nadaafadda, canshuuraha, isboortiska, dib u dhiska waddooyinka iyo xoojinta la dagaalanka musuqmaasuqa. Cabdiwaxiid Cabdulaahi Daahir, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.